Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ururka Al-Shabaab iyo sidii loo wajahi lahaa xaaladda colaadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka hadlayay macadka lagu magacaabo SETA ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ugu dambayn ay dowladdu la xaajoon doonto ururka Al-Shabaab, islamarkaasina khilaafka lagu dhammayn doono si nabad ah. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdu albaabada ay u furayso xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee doonaya in ay ka hadhaan dagaalka gacanka hadalka ah iyo sidoo kale fikirka xagjirnimada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay doonayso in saddex siyaabood ay ku wajahdo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah mid militari, mid fikir iyo mid dhaqaale intaba. Madaxweynaha hadalkan uu soo jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in qorshe sidii hore ka duwan dowladdiisu ay qaadanayso amaba ay qaadatay, kaasi oo ku wajahan ururka Al-Shabaab iyo colaadaha ka jira Soomaaliya, kuwaasi oo lala soo daalaadhacayay sannadihii u dambeeyey oo dhan, iyadoo Soomaaliya ay burbursanayd 30kii sano ee lasoo dhaafay, marka laga tago dowladihii aan awoodda badan lahayn amaba ammaanka dalka aan gacanta ku haynin ee isaga dambeeyey. Madaxweynaha qorshahan ama hadalka ka soo yeedhay ayaa ah mid aan horay looga baranin mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya soo xukumi jiray. Mar walba dowladdu waxa ay ku adkaysanaysay amaba qorshaheeda koowaad, labaad iyo saddexaadba uu ahaa in awood meesha looga saaro ururka Al-Shabaab, taasi oo aan suurtagelin. Ururka Al-Shabaab oo lasoo dagaalamay dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda awood ku leh gudaha dalka Soomaaliya, waxa ayna gacanta ku hayaan dhul badan, balse markaa la dhaho gobol, gobolka sida tooska ay gacanta ugu hayaan dhammaantiisba waa gobolka Jubbada Dhexe ee caasimadiisu ay tahay magaalada Bu'aale. Waxaase kale oo jira dhul aad u badan oo ururka Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan oo ka mid a Soomaaliya, degmooyin, magaalooyin waaweyn, miyi iyo dhul badan, waxaana canshuur ay ka qaadaan dadka ugu badan ee Soomaaliyeed. Xataa magaalada caasimadda ee dowladdu gacanta ay ku hayso ayaa ka mid a meelaha canshuurta ugu badan, ama 70% canshuurta soo gasha ururka Al-Shabaab ay ka soo gasho. Hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha ayaa dadka qaar ay soo dhoweeyeen, waxaana loo arkaa in ay qorshaha ugu habbooni uu yahay in Al-Shabaab lala galo wada hadal, maadaama oo dadka Soomaaliyeed in ay wada hadlaan wax ka rooni uusan jirin, kuwa markaasi dabacsan amaba aan sidaasi usii fogeynna ayagana loo dabciyo, la iskuna dayo in fikirkooda wax laga bedelo oo nabadda lagu soo celiyo. Haddii wada hadal la sameeyo oo Soomaalidu ay heshiiso ayaa isbeddel aad u ballaaran Soomaaliya uu ka dhalan karaa, waxaana ugu horreynba baxaya ciidamada AMISOM ee waddamada Afrika ka socda, kuwaasi oo dadka qaar ay ku macneeyaan in dhibaatada Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Si kastaba daawadayaal, hadalka ka soo yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wax laga weydiiyey bal sida uu noqon karo mustaqbalka iyo in Soomaaliya maslaxa uu u noqon karo iyo in kale Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo horay u soo noqday taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo booliska ee maamul goboleedka Puntland. Hadalkiisiina waa kan.
Wallaahi waa mahadsantahay walaal Haarun. Oo aniga waxaan ila tahay runtii waa dhegeystay hadalka madaxweynaha. Runtii wuxuu ahaa hadal aad u habboon oo wanaagsan oo waktigeeda yimi, maadaama hadda waddanku ay ka dhalatay dowlad cusub oo hadda istijaah cusub loo jeestay, lagana filayo dowladda tan inay maaragtay arrimahaasi amniga priority-ga ugu muhiimsan kow iyo laba iyo saddex ay siiso. Marka madaxweynaha si fiican buu uga hadlay, si fiican buu runtii u dhigay, wuxuuna caddeeyey siyaasadda dowladda ay ku wajihi doonto ururada tan waddanka ka dagaalama inay tahay siyaasad ka duwan siyaasadihii horay u jiray runtii, oo ay ahayd in xag ciidan keliya wax lagu xalliyo runtii. Marka qorshe waxaan is leeyahay dhamaystiran buu ahaa.
Waa gartay. Marka intaynaan ka hadlin barnaamijka uu soo bandhigay iyo sida uu doonaya Al-Shabaab in uu la macaamilo, ma la isku wada raacsan yahay in hadda ka hor qaabkii Shabaab lagula dagaalamayay inuu guuldaraystay?
Wallahi aniga say ra'yigayga ila tahay aan isleeyahay, Haruunow, waa wuu guuldaraysta isleeyahay. Oo sababta aan u leeyahay wuu guuldaraysta waxa weeye, maanaa sidii la filayay completely ma guuldaraysan, laakiin sidii la filayay lagama helin. Sababta natiijada soo baxday iyo dagaalkii muddada uu socda 15 sano iyo arrintaani ka jirtaa runtii. Marka 15 waktigu aad buu ugu badan yahay in 15 maanta kadib laga hadlo in Al-Shabaab xoog leedahay, gobolla haysto, gobolla aan laga xoreyn, khatar weli dalka iyo dadka ay ku tahay. Marka arrintaasi, fakarkaasi waxa weeye ma mira dhalin runtii, ma ahayn fakar mira dhalay oo ah muddo badan lagu sii socon karo.
Waa gartay. Marka istraatiijiyada uu hadda isagu soo bandhigay waxa weeyaan inuu ku waajaho saddex siyaabood: mid military, mid dhinaca fikirka iyo ideolojiyada, iyo mid dhinaca dhaqaalaha ah. Bal sharax.
Waayahay, fakarkan runtii waxay la tahay aniga positive Haruuna. Waxaan u malaynayaa inaan ka hadlay 2017 saatan oo kale dood inaan uga hadlay markii Daacish soo baxday iyo Al-Shabaab iyo sida lagu wajihi karo. Aad baan ugu faraxsanaya madaxweynaha qaranka maanta inuu fakarkii fakar maaragtay uu qayb ka yahay runtii uu keenay. Waxa Soomaaliya ka socdaa waxay ahayd in lagu wajaho si military keliya ama xaalad military keliya in Al-Shabaab lagu wajaho. Sidaa darteed, iyadoo aysan dhammaystirnayn awoodaha military ruuxeedu ay meesha ku jirto, ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada kale oo Afrikaanka ee walaalaha meesha Africomta amiin AMISOMta ahay hadda aad loo bixiyey ay la dagaalami jireen, waxaa moodaa guusha laga filayay inaysan gaarin. Al-Shabaab aan la defeat garayn, Al-Shabaab aan la jebin, khatar in ay ku tahay amniga qaranka runtii ay ku tahay. Marka waxaa lagu daray qodobo kale oo ay ka mid tahay in barnaamijkani uu yahay ideology ama fakara la xambaarsan yahay, fakar uu ka yimid. Waxaan anigu qabaa, Haruunu, dagaalka xabadda xalkii la rabay kama aynaan gaarin. Sababtu waxay tahay Al-Shabaab Soomaali ma dibilaynaysaa, wax allaale wixii fakir ku jira iyagana waa la laynayaa. Mustaqbalkii Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya baa xag iyo xagba lagu laynaya, layn baa socota, xal maaha marka layn. Anigu waxaan qabaa ninka duurka ku jira Al-Shabaabka, wiilka yarka ee la qalday ama dadka wax tabanaya oo duurka ku jira, inay helaanin fursad wax looga dhaadhicin karo inay kasoo baxaan. Wiilkaasi waa la qafilay, ideology buu ku dagaalamay, isagoo maal lagama yaabo inuusan u dagaalamayn, inuusan maaragtay qabiil u dagaalamayn. Waxa uu ku dagaalamaya waa fakar laga buuxiyey oo lagu qafilay maskaxdiisa. Waxay u baahan tahay marka in la abuuro techniques iyo hab dadka lagu gaarsiinayo oo ay tahay waxa ay ku jiraan inuu yahay wax khaldan, si marka comprehensive ama ballaaran oo dhammaystiran baa waxaa rabaa in loo wajaho oo ay tahay rukun ama qeyb xabadda oo kale ama militariga oo kale iyaduna dhan socoto kana ballaaran in maaragtay lagu wajaho. Waan aaminsanahay in badan oo ka mid ahi inay maaragtay ay dib ugu soo noqon doonaan. Aniga practically barnaamijkan campaignkan waxaanu bilownay, Haruunow, Puntland State 2011 iyo tobankii baan bilownay runtii, markii goboladaas ay nimanku soo galeen oo dagaalka badan ay ku hayeen. Waxaa la bilaabay in campaign la bilaabo awareness oo dhab ah oo ay communityga ama dadka aqoonta u leh, maadaama waxaan ay diin ku salaysan tahay iyagu sheeganaya, diinta Islaamkana dee ay tahay Soomaaliya diintooda ay haystaan, in lagu wajaho. Barnaamijka waa ku guulaysanay, in badanoo ka midana baana lagaga soo saaray, maantana bulshadooda qaybka ah. Marka rukunka labaad oo aan anugu aad u xoojinayo rukunkaa weeye. Rukunka kale oo madaxweynuhu sheegay iyo xagga dhaqaalaha lamidka ama waktigeeda xataa dadka ay noqon doonto in hadhowdii la gaaro heer la wada hadli karo. Aniga ka dhigi maayo mustaxiil lama wada hadli karo. Sababto waxay tahay shalayba kuwii hogaamiyaha ahaa ee ku jiray ee dagaalamaya baa maantay waxa dhanka dowladda jira, communityga, bulshada dib ugu soo noqday. Qofka haddii uu ku qanco ama uu gaaro diyaar u noqdo inuu hadlaahay, anigu waxaan aaminsanahay ma hadli kartid lama dhihi karo, xaq bay tahay in la hadlo. Meesha aynu u soconno, ujeedada aynu u soconnana waxa weeye in Soomaaliya la badbaadiyo oo khatartan ideologiga dagaalka ah, inaan xabaddu laynayso, inaan qaraxu laynayso, inaan dadi soo qabto maxkamadaha ciidamada maarata la saaraya, in bulshadii la badbaadiyo, ummaddii ay badbaada. Ujeedada aniga iigu muhiimsan taa wey.
Waaya, su-aasha laakiin la isweydiinaya waxa weeyaan, qorshahani sidee buu ku hirgeli karaa?
Runtii qorshahan wuxuu u baahan yahay, Haruuna, aniga saan aaminsanahay qorshahan waa la dhaqaajin karaa. Qorshayaas waxay u baahan istiraatiijiyadda ay kolley dowladdu ay qaadan doonta ku xiran tahay, laakiin si dhammaystiran oo wadajir ah in barnaamijkaani maaragtay oo loo fuliyo u baahan yahay. Waagi hore wacyigelinta iyo maaragtay deradicalizationka waxaa la yidhaahdo way socon jireen, laakiin awood iyo nifaas iyo quwad ma aysan lahayn. Marka wuxuu u baahan yahay waa arrin qaran, waa arrin national ah. Waxay u baahan tahay in siyaasaddaasi madaxweynuhu ku mahadsan yahay ku dhawaaqay in la gadaho Soomaaliya dhammaan dadka ay ka wada qayb qaataan oo maamulada gobolada.
Xataa siyaasaddaasi ay si siyaasad qaran ay noqoto oo si guud loo qaato, qorshahana la dejiyo, way fududahay. Marka techniqueska iyo farsamada kolley dee farsamo yaqaanin baa loo saari doonaa ee qaabka uu noqon doonto waktigeeda un baa laga hadli karaa. Lakiin muhiimadda waxa weeye siyaasaddaani inay hadda igu muuqato kolley inta aqoontayda ah oo khibraddeeda inay gadmi karto, ayna muhiim tahay madaxweynuhu qorshaha ku dhawaaqay inay Soomaalida mas-uuliyiinta oo dhan heer gobol iyo heer qaranba iyo heer stateba ay kusoo shaqeeyaan kana qayb qaataan.
To make their keynote speech.
Thank you. Thank you. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu to my government and my people to share with you where our journey started and where we are right now. Among the key benefits that we had, our partnership is so many, but I would like to summarize few of them here. Before that, I would like to say it's a great honor and pleasure for me, and I'm very much grateful for the warm welcome and hospitality that accorded to me and my delegation here to the Republic of Turkey, Ankara, by His Excellency, the President and the people of Turkey. Among the key benefits of Somalia relationship with Turkey is a strong political and diplomatic connection, strategic security assistance among us, and cooperation in the fight against the global terrorism. As you know, Somalia has been struggling for the last 15 years an international terror group who is linked to Al-Qaeda, which has a global agenda to destabilize the lives of many people. It's very unfortunate that their base becomes Somalia. They are not Somali, of course, ideologically, and even people, but unfortunately they are based in Somalia. That's why they become a terror organization attached with the name Somalia. My motto this time is to build a Somalia in peace with itself and in peace with the rest of the world. So reconciliation, peace building is a main theme for us. But there are certain prerequisites to do that, which is security. Security is the key, and it is a top priority for us to have a secure environment where we can make even the reconciliation itself. You can't do reconciliation, you cannot bring people together when there is someone who wants to explode that gathering and kill the largest number possible and then feel that is a glorious and victorious. My government's guiding vision in this, my second term as a president, is Somalia at peace with itself and at peace with the rest of the world. What does this mean? Very simply, we wanted to focus on rebuilding Somalia's core governance structures and systems to be as inclusive, transparent, and beneficial as possible to enable our country to be more unified, stable, and cohesive, and stand with a sustainable development. Somali people will be at the core of implementing this vision, and we know that it is for Somalis to do the heavy lifting for their own future. However, Somalia is still fragile as we are slowly recovering from the traumatic and prolonged period of civil strife, and the healing and the reconciliation process has started, but it is a journey rather than a race. Forgiveness, societal cohesion, and public trust in the national institutions will take place. We have a social reconciliation agenda to reconcile our society socially in all their settings, and we have another agenda which is a political reconciliation, which we wanted to have a unified constitution and a federal state institutions that lead and promote the common interest among the Somali people, while we allow the local people to have To address their own local issues and agendas. I'm convinced that this is the shortest path that we can follow in order to see a prosperous Somalia in the near future, inshallah. Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia and Turkey have enjoyed centuries-old relationship based on respect and cooperation. However, this relationship was catapulted to new heights by the historic visit of then Prime Minister His Excellency Recep Tayyip Erdogan in August 2011 at the height of Somalia's humanitarian crisis in Mogadishu. At time, Mogadishu was a no-go zone, red line that nobody goes there. So the whole world was astonished when they see President Erdogan, his family, his cabinet, and the parliamentarians in the streets of Mogadishu, walking in the streets of Mogadishu, visiting and staying inside the IDP camps. This was something that no one was expecting is possible, but it was a reality that happened. From this action, it's clear why Somalia-Turkey relationship are strong today. It is based